Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray go'aan jawaab u ah war qoraal ah oo xalay ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in la hakiyay hay-adaha dowladda Soomaaliya in heshiisyo la galaan dowlado iyo hay-adaha caalami ah. War-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay mas-uul ka tahay hagidda dowladnimada Soomaaliya ilaa ay xilka ku wareejiso xukuumadda cusub ee imaan doonta kadib doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha dowladda in si caadi ay u wataan shaqooyinkooda ee uu fasaxayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, si dalka looga ilaaliyo firaaq dastuuri ah iyo dayac, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u aqriyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo jawaab u ahaa kii xalay ee madaxweyne Farmaajo.
Warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladdaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mida arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonto, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga.
Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda, in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Siyaasadda falanqeeya ayaa waxay ku micineeyeen wareegtada xalay xafiiskiisa ka soo baxday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya iyo midka maanta ka soo baxay ra'iisul wasaare Rooble xafiiskiisa ay tusaale u tahay in uu dibadda u soo baxay khilaaf la aaminsan yahay inuu ka soo bilowday xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu ka guddoomay casuumad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra'iisul wasaaraha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay caddaysay keeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis iyo isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka qaadis loogu sameeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan John, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Siciid Cali, halka wasiirka wasaaradda cadaaladda loo magacaabay Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Lugbuur, oo horey xilka wasaaraddan cadaaladda iyo garsoorka iyo wasaaradda maaliyadda ugu soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeedna waxaa loo magacaabay Ilyaas Cali Nuur. Waxaana sidoo kaleeta wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed isku shaandhayn loogu sameeyey wasiiro ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Warqadda xilka qaadista iyo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay agaasimaha xafiiska warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Luxus Mashruuc Ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Isku shaandhaynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ayaa ku soo aadaysa xili magaalada Baydhabo ka socota arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka, iyadoona toddobaadkii hore magaalada loogu qabtay kuraas ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee deegaan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Suudaan ayaa waxa ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey dalka Itoobiya kadib markii ay sheegtay in xukuumadda Addis Ababa ay ka hor timid dadaaladeeda dhexdhexaadinta ah ee ku aadan in xabad joojin looga dhawaaqo gobolka ay dagaalada ku soo noqnoqdeen ee Tigree. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook uu doonayo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda ka taagan Itoobiya Khamiistii. Itoobiya waxa ay sheegtay in meesha ay ka sii baxayso kalsoonidii kala dhexaysay Suudaan kadib tallaabada ay ku tilmaantay in ciidamada Suudaan ay ku soo xadgudbeen dhulka Itoobiya. Labada dal waxaa ka dhex taagan khilaaf ka dhashay biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisanaysa webiga Niil. Warkii caawa waa naga intaa.